Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta dhammaantiin, waa idin wada salaam meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Waxaan rajeynayaa meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin dhammaantiin inaa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaanu sameynayaa saliidda khamiirka, saliid simple aad iyo aad u fudud waaye. Waxaa jirta iyadoo original asxaabta. Saliidanitid waxaa waaye saliid wejiga, jirka, lugaha, gacmaha, qaarka dambe, meel kasta loo isticmaali karo oo lagu masaajeynayo. Originalkeeda haddii aa helaysiin, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Haddii originalkeeda aa helayninna, waxaa waaye guryahaasaan loogu samaystaa, yacni aad iyo aad u fududahay sameyskeeda. Waxaa ka sameysanaynaa khamiirka ama leebito ama faxiso, nin walba soo u yaqaano. Hore waxaa usoo sameysan jirnay khamiirka maaskaad, maaskaadka wejiga, gacmaha, lugaha, timaha xataa waa kasoo sameeyey. Waxaa jira video hore aan uga soo hadlay fawaa'idka ku jiro, fitamiinaadka, yacni khamiirka inuu cajiib yahay oo yacni laysku qurxiyo. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadana, videoga like dhaha, like-tana ha ilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara, share gareeyana, asxaabtiina iyo ehelkiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horreysa aana soo booqatane, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka. Channel waxa waaye qurxin, wax badan ka faa'iidi doontaa insha Allah. Subscribe dhaho, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub markii aan soo gelino si toosa uga aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabteeda qaaliga ah. Khamiirka waa kana asxaabtaan isticmaalayno, culbadanitado iigu jiraa. Waxa wuxuu qaas iigu yahay qurxinta. Marka maanta waxaan ka sameysanaynaa saliid, saan hornay soo sheegay. Waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado oo weyn. Marka qaadada haddaan isticmaalayo, qaadada weyn ma u dhiganto, waa ka yartahay, laakiin anaka hadda marka qaadada aan ku shubanay kabacdi waxa waaye nus qaadan gadaal uga celiyay. Yacni waxaa u baahan tahay hal qaado weyn oo khamiir ah. Khamiirka ama leebtada asxaabta, video waxaa jira oo hore aan uga soo hadlay fitamiinaadka ka buuxo. Subxaan Allah, waa yaabaysiin, maasha Allah. Gabdha marka waxaa jiraan hadda kahor isoo weydiiyeen oo dhaheen khamiirka tirxiyo sabab ahaan maqalnay. Videogaas calashaan saas waxaan usoo sameeyey video oo kaamilan kasoo sameeyey fawaa'idka ku jiro oo cadiimka ah, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waa yaabaysiin. Yani qofkii oo hore u maqlin, yacni qofkii oo videogaas dad hore u arkin, haddii videogaas channelka hoose u degtid waa ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni khamiirka faa'iido aad iyo aad u weyn uu leeyahay, skinka aad iyo aad u qurxiyaa, waa cayilinayaa, naacim oo ka dhigayaa, midabka furaaya. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo, gacmaha kadkaduudka galo, waxyaalahaas oo dhan uu u fiican yahay. Si fiican uun u nafaqeeyaa skinka khamiirka, maasha Allah. Waxaa u baahannahay oon ku qasanaynaa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunkan waxa waaye bakeeri oo rubac dhiman, bakeeri buuxa ma ahan, yacni waxaa waaye bakeeri oo rubac dhiman oo saliid saytuun ah. Marka waa isku qasaynaa, haddana si fiican isugu qasaynaa, kadibna waa karinaynaa. Dabkana si toos ma u saarayno, waxaan ku karinaynaa xamaam maa'i, biyaan hoos u dhigaynaa. Waa kana asxaabta, saana u sameynaynaa, biyaan hoos u dhigaynaa, yacni dabka si toos ma u saarayno, laina waxa waaye saliidaha markii oo si toos dabka loo saaro fitamiinaadka waa ka dhintaan. Si toos ma u saarayno, saana marka aan ku karsanaynaa, dab gaaban aan ku karinaynaa, biyahaas siday noogu karaayaan. Saliidda marka dabka waxay noo saarnaanaysaa adi ilaa iyo nus saac, laina waxa waaye khamiir waaye, khamiirkana ciyow ma dhalaalayo. Marka waxaa u sugaynaa ilaa iyo nus saac. Nus saac kabacdina waxa waaye insha Allah saliidda markaas diyaar ay noo noqonaysaa. Waxaa kaloo jira asxaabta khamiirka kiniiniyaal laga sameeyo oo caafimaadka aada ugu fiican, yacni dhinaca caafimaadka iyo dhinaca qurxinba maasha Allah loo isticmaalo. Kaniiniga marka waxaa waaye fitamiinaad badanaa ka buuxo. Waxaa ku jira fitamiinaadka oo B oo dhan, B complex. Finanka wejiga wuu ka dhameynaya, wuu ka qaadaya, madmadowga wejiga galo wuu ka qaadaa, wuu ka nadiifinaya, maasha Allah. Wejiga waa jiidaya, waa cayilinaya. Wuxuu kale u fiican yahay tajaaciidka iyo laablaabka wejiga galo. Sidoo kale timahana aad iyo aad ugu fiican yahay marka kaniiniga toos loo cabaayo. Marka kaniiniga yacni la cabaayo, si toos loo cabaayo, timahana waxa waaye aad iyo aad u qurxiyaa, timaha go'itaanka uu ka ilaaliyaa, qaleelka timaha badan oo gala waa u fiican yahay, timaha waa qoynaya. Sidoo kale agoolka uu ka qaadaa timaha. Haddii timahaaga ay khafiif yihiin, waxa waaye timaha wuu badiyaa, wuu kuu badinaya. Sidoo kale timaha jileec uu ka dhigaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni faa'iidada ku jirta oo dhinaca qurxinta iyo dhinaca caafimaadkaba waxa waaye wax lasoo koobi kara ma aha khamiirka. Haddana khalaas waay asxaabta, saliideena diyaaray noo tahay, yacni waxay noo saarneeda ilaa iyo nus saac meelahaas, kadibna bes waaye markaanito diyaaray noo tahay saliidda. Hadda marka waxay u baahan tahay asxaabta in la xiro oo waraq aluminium ama iskaalsa madow ama yacni ay maro oo madow in lagu xiro oo iftiinka looga ilaaliyo. Yacni waxaa la sugayaa adi ilaa iyo 4 beri, 5 beri meelahaasitood inay xirnaato. Maalin kastana in la luxo si oo khamiirka si fiican oo saliidda ugu qasmo. 4 beri, 5 beri kabacdina waxaa waaye si toosa loo isticmaalaya.
Isticmaalkeedana waxaa waaye, waxaa u isticmaalaysaa wejiga. Wejiga markii aad marsatid waa kula masaajeynaysaa, sidoo kale gacmaha, lugaha, gacmaha iyo lugaha. Laakiin markii aad marsanaysid oo kula masaajeynaysid, waxaa fiican marka hore inaad soo kululeysid shukumaan, yacni biyo in kuleel inaad soo gelisid, gacmaha aad saasaartid, sidoo kale lugaha inaad saasaartid, si yacni oo dulduleelka jirka u furmo. Markaas kabacdi aa saliidda marinaysaa, markaasaa kula masaajeynaysaa. Haddii aad qaarka dambe waa u isticmaalaysaa, kubabka u isticmaalaysaa, yacni meel kastoo adaa u baahan tahay aa u isticmaali kartaa saliidda. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa timaha. Timaha waa marsanaysaa, maaska uga dhiganaysaa, waxaa ku haysanaa ilaa 4 saac. 4 saac kadibna waa iska dhaqaysaa, shaamba iskaga dhaqaysaa timahana. Waa loo isticmaali karaa saliiddanitood. Marka waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga ah inaa ka wada faa'iideen oo ka wada hesheen videogeena maanta. Videoga like dhaha, like badan noo saara, share gareyn asxaabtiin u share gareeya iyo ehelkiina. Insha Allah waxaanoo balan eh videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.